Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa kulan lagu wado in magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed uga furmo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba muxuu ku saabsan yahay kulankaasi? Waxaa inoo falanqeyn doonaa falanqeeyaha barnaamijka, wariye Bare Ilka Case. Soo dhawo, Ilka Case.
Maxamed qaada mahadsantahay daawadayaashan, waan salaamayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar sanadka 2020-ka, waa maalin Talaado ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu ka furmo kulan ay yeelanayaan madaxweyneyaasha saddexda ee dowladda federaalka ku faruur xidhan ama maaragtay la dhinaca ah ee Koonfur Galbeed oo marti loo noqon doono ama loo yahay, Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waan ognahay Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Markii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyagu Muqdisho ay tageen, kulankoodii inuu u furmo shuruudihii la hordhigay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa in madaxda maamul goboleedyada ka maqan kulanka loo yeero. Sidoo kale beesha caalamka iyaduna aada u daneyneysay in saddexda madaxweyneha ka maqan kulankan ay yimaadaan. Villa Soomaaliya dalabkaas way aqbashay, waxayna u yeertay oo martiqaad rasmi ah loo fidiyey madaxweyneyaashii ka maqnaa kulanka ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si ay u yimaadaan Muqdisho, kulankii caadiga ahaana uu u furmo, muranka iyo khilaafka doorashooyinka halkaas lagu soo afjaro. Maalmihii u dambeysay marka waxaa laga dhursugayay qaabka ay u aqbalayaan madaxda maamul goboleedyada kulanka ka maqan, maadaama Dhuusamareeb 3 iyaga ay saddexoodan joogeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay Dhuusamareeb 3 ka maqnaayeen. Waxay moodaa waxoogaa maaragtay in kuxumeyn iyo nin walba uu doonayo inuusan u arag nin kaleete in isaga uu ka awood badan yahay, siyaasad ahaanna uu maaragtay ka miisaan culus yahay markii arrimaha dalka xaaladiisa la fiiriyo. Madaxda maamul goboleedyada hadda Baydhabo inay ku jiraan lagu wado oo saddexda ah, oo saddexduba ah saddexda inta badan dowladda dhankeeda lagu xagliyo, waxaa lagu wadaa kulanka marka ay yeeshaan waxyaabaha inta badan ay diiradda saari doonaan waxaa ka mid ahaa shirka Dhuusamareeb, shirka Muqdisho inay ka qayb galaan iyo in kale. Haddii shirka Dhuusamareeb ama shirka Muqdisho ka dhacay ay ka qayb galaan, falanqeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dadka u dhuunduleela arrimahan waxay u arkaan in ay u muuqan doonaan niman aan maaragtay awood lahayn oo Axmed iyo Deni ay siyaasad ahaan iyo maaragtay miisaan ahaanba iyagu ka culus yihiin. Sidoo kale waxaa moodaa Axmed iyo Deni markii Dhuusamareeb 3 ay ka baaqdeen, Garowe ay isugu tageen, kadib ay Muqdisho yimaadeen. Kuwana waxaad moodaa maadaama Muqdisho loogu yeeray ka hor waxay doonayaan inay Dhuusamareeb 3 inay Baydhabo isugu tagaan, kadibna wax saddexdooda ay mid ku yihiin iyo maarata warmurtiyeed ay soo saaraan, marka kadib Muqdisho ay tagaan iyagoo markaas wata wax saddexdooda u gooni ah oo ay kusoo wada hadleen oo ay kusoo heshiiyeen, si ay ugu tusaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kale Puntland iyo Jubbaland in iyaga laftikooda ay miisaan leeyihiin, waxna ay soo saari karaan, taladana ay ka go'do, ayna yihiin waxa weeye dad maarata ama maarata mas-uuliyiin isku tashan kara oo la iman kara waxa weeye talooyin arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ku qotoma. Si kastaba lama ogo horta ilaa hadda ma jirto labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle wax safar ah weli oo ay Baydhabo ku tageen. Warka qaar waxay sheegayaan in maanta ay tahay xilliga ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ama maarata xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin ilaa hadda maysan gaarin. Waxaa dhici karta inuu wax isbedelo, laakiin sida wararka aan ku helayno labadan madaxweyne ee Koonfur Galbeed ama maaragtay aan dhahde Hirshabeelle iyo Galmudug Baydhabo ayay ku wajahan yihiin oo ay tegi doonaan, waxayna halkaas kulankooda yeelan doonaan dhigooda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu ah qofka waxaa weeye qabanaya ama maarata martigelinaya kulankaas. Inkastoo ilaa hadda Koonfur Galbeed dhankeeda aysan wax hadal rasmi ah kasoo bixin oo ku aadan in kulan uu Baydhabo ka dhacayo, haddana waxaa loo arkaa sida saadaashu ay tahay, warbaahinta qaarna ay qorayso, inuu yahay kulan looga aargudanayo kii Baydhabo kii ka dhacay Garowe ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay isku arkeen.
Sidoo kale looga aargudanayo baaqashadii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland shirkii Dhuusamareeb 3 ay uga baaqdeen ee ay ka qeybgeli waayeen, iyaguna markaas ay doonayaan in waxoogaa tallaabooyina ay qaadaan. Haddii tusaale ahaan ay aqbalaan casuumaadda Muqdisho shirka ka dhacay oo aysan wax shuruuda ku xirin, oo saddexda madaxweyne mid walba waxaa weeye caasimadiisa uu kasoo duula toosa Muqdisho u yimaado, waxay u arkaan iyaga in loo arkay inaysan miisaan lahayn, siyaasad dalkana aysan awood badan aysan ku lahayn, oo ay yihiin niman hayiraac ah oo wax walba oo dhanka federaalka markaas iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku amro ay maaragtay yeelayaan. Waxaa dhici karta dhinaca kaleete in ay si hoose u wada shaqeynayaan Villa Soomaaliya oo la yiraahdo idinkuna idinka oo Axmed iyo Deeni ka argoosanaya waa in tallaabooyin aad maaragtay ku dhabarjebinaysaan kulankoodii Garoowe iyo maaragtay ama maaragtay kulankii ay ka qayb gali waayeen ama shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qayb gali waayeen, idinka oo ka aargudanaya waa inaad idinkuna tallaabooyin isxulufaysi ah aad qaadaan, kadibna Baydhabo aad ka soo saartaan warmurtiyeed, markaad warmurtiyeed ka soo saartaan kadibna aad Muqdisho aad timaadaan. Inta waxaa leedahay marka beesha caalamka oo iyadu dadaal fara badan ugu jirta sidii ay ku keeni lahayd saddexda madaxweyne ee Muqdisho ka maqan, maadaama shirkii Muqdisho ka dhici lahaa iyaga uu u faruur xiran yahay oo iyaga la sugayo, lana yiri shirkaasi ma furmi karo ilaa waxaa weeye madaxweyneyaasha saddexdaha ee ka maqan Muqdisho iyo shirkaas ay yimaadaan. Maadaama marka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyagana Muqdisho ay ku sugan yihiin oo ay sheegeen inaysan Muqdisho ka tagaynin ilaa maaragtay xal laga gaaro, baaqyo kala duwana loo jeediyo la yidhi ha tagina ilaa waxaa weeye xal waara la gaaro, waxaad moodaa in waxoogaa iyagana saddexda maamul goboleed ay waxoogaa ku yara xumeynayaan, beesha caalamkuna ay dooneyso in si wada jir ah la isugu yimaado Muqdisho. Oo hadda maadaama Axmed iyo Deeni Muqdisho ay joogaan, waxay cadaadis beesha caalamka ku saareysaa madaxdan kaleete ee ka maqan kulanka ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyagana inay yimaadaan. Haddii ay Baydhabo tagaan oo ay kulan ku qabsadaan dhib ma lahan, waa caadi, wayna u madax bannaan yihiin, laakiin kulankooda kadib inay Muqdisho yimaadaan waxyaabaha lagu caadinaya weeye, si kulankii weynaa ee iyaga maarata dartood hakadka ugu jira uu u furmo oo arrimihii doorashooyinka looga wada hadlo, heshiisna laga gaaro, kadibna halkaas lagu soo afjaro arrimihii maarata siyaasadda iyo waxyaabihii arrimaha doorashooyinka ee laysku hayay, maadaama waqtiga haray uu yahay waqti aad u kooban, doorashaduna ay fooda nagu soo hayso, loona baahnaa xilligan inuu noqdo xilligii waxba baarlamaanka in badan oo ka mid ah waxaa weeye la doorto, laakiin weli saansaantii aysan muuqanin. Marka in badan oo ka mid aha siyaasiyiinta iyo beesha caalamka iyagoo ka hortagaya in muddo kororsi iyo maarata dib u dhac doorasho waqtina uu lumo, yay waxay weye dadaal ku bixinayaan in laysu wada yimaado oo waqtiga yare hadda la haysto ee ciriiriga laga wada faa'iidaysto, arrimaha doorashooyinkana la isla meel dhigo, wixii khilaafaad ee kale ee jira ee maaragtay mas'uuliyiinta u dhexeeyana meesha looga saaro. Sidoo kaleete axsaabta mucaaradka laftirkooda waxay aada u danaynayaan inay qeyb ka noqdaan kulanka Muqdisho, maadaama markaan fiirino madasha xisbiyada qaran oo kaleete hooygoodii Muqdishoah iyo xaruntoodii loogu yimid. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud shalay shirkii Muqdisho ka dhacay ama xafladii soo dhaweynta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu shaaca ka qaaday, wuxuu sheegay mucaaradku ama axsaabta mucaaradka inay doonayaan inay door ku yeeshaan shirka Muqdisho ka dhacay. Saa daraaddeed weli inkastoo uusan muuqanin tanaasul fara badan, haddana waxoogaa waxaa laga dhursugayaa oo hadda shirku uu hakad ugu jiraa madaxda maamul goboleedyada ka maqan. Beesha caalamku cadaadis bay ku saareysaa saddexda madaxweyne maamul goboleeda hadda maqan inay Muqdisho ay yimaadaan. Lama ogo in ay waxaa weeye tallaabo culus oo maaragtay haddana caqabad ku noqon doonto shirka Muqdisho ay qaadi doonaan oo ay gebi ahaanba qaadici doonaan oo ay dhihi doonaan annaga waxanagii mar baanu waxa weeye wada fadhiisanay oo waxaa ka soo saaray warmurtiyeed, hadda waxba dib ugu laaban mayno Muqdisho, idinku shira Axmed iyo Deeni iyo madaxweyne Farmaajo wixii maaragtay aad isku afgarataana soo saara si maaragtay la isugu dabaqo waxaa soo saartaan iyo wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Balse hadda diyaar uman inaan Muqdisho nimaadno oo aan hawshaas ka qabgelno, maadaama waxanagii aan Dhuusamareeb ku dhamaysanay, waqti badan iyo dadaal fara badan aan ku bixinay. Taa inay dhihi doonaanna waa waxyaabaha maarata shakiga maarata dadku ay ka qabaan. In ay Muqdisho imaan doonaanna waa ay u dhowdahay, xitaa haddii ay Baydhabo shir ku yeeshaan inay Muqdisho imaan doonaan waa ay u dhowdahay, oo sidii Garoowe Axmed iyo Deeni ay warmurtiyeedka uga soo saareen kadibna ay Muqdisho usoo aadeen, iyagana intay warmurtiyeed Dhuusamareeb ka soo saaraan, Baydhabo ka soo saaraan, inay Muqdisho aadi doonaan.
Si kastaba waxoogaa marka weli kala taagnaan baa jirta iyo maaragtay in aan waxaa weeye waxoogaa uu jiro maaragtay khilaafaadaha iyo maaragtay in uu nin walba doonayo inuu isu arko in uu maaragtay awood uu ku leeyahay marka laga wada hadlayo arrimaha masiiriga ah. Sababta marka inta badan hadda madaxan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay uga cagajinayaan inay Muqdisho tagaan, waxay ka yaaban yihiin in loo arko inay noqdaan niman aan saameyn siyaasadeed lahayn, oo waxa weye Axmed iyo Deeni ay ka awood badan yihiin, oo halka federaalku markaas iyaga uu ugu waco ama maaragtay uu farta ugu fiiqo un aadaya, oo aan maaragtay go'aan siyaasadeed lahayn, awood ay wax ku didaan ama ku yeelaan lahayn, waxoodu uu yahoon meesha madaxweyne Farmaajo ama dowladda federaalka ay u amarto ee raaca la dhaho in ay raacaan ama ay aadaan, wixii ka jooga la dhahaan ay ka joogaan. Saa daraaddeed iyaga oo taas marka in loo arko ka yaaban bay hadda waxay doonayaan inay meel isugu wada tagaan, go'aan iyaga ay ku midaysan yihiinna ay soo saaraan, iyagoo wada jirana ay Muqdishadii Axmed iyo Deeni ay waxa weeye kasoo degaan. Sidoo kale waxyaabaha iyaga nijab ku ahaa waxaa ka mid ahaa saddexdooda Muqdisho way tagaan, soo dhaweyntii Muqdisho Axmed iyo Deeni lagu sameeyey mid lamid ahana looma sameynin, xafladan soo dhaweyntahay hadda shalay Deeni iyo Axmed loo sameeyena looma qabanin. Marka iyaga oo marka waxoogaa u arka markay Muqdisho iman jireen qaabkii loola dhaqmi jiray inuu ahaa qaab aan qurxoonayn oo ka duwan kii Deeni iyo Axmed, waxa weeye loona arka niman aan siyaasad iyo maaragtay mowqif iyo hadaf iyo awood aan lahayn, bay waxay doonayaan hadda inay muujiyaan awoodooda oo ay dhahaan annagu waxna waan diidi karaa, waxna waa yeeli karaa. Shalay xafladdii soo dhaweyntahayd ee Axmed Islaam iyo Deni Muqdisho lagu sameeyey, mas-uuliyiintii ka hadlayay waxay dhaheen, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland oo kaleto wuxuu dhahay saaxiibadana waa inaad la soo dhaweeyaa, waa in xaflad noocan oo kaleeta ah loo sameeyaa si maaragtay niyadda loogu dhiso oo aysan u arkin inay yihiin niman maaragtay saameyn siyaasadeed aan lahayn oo maaragtay iyagu ah niman la geystay waxa weeye saddexda maamul goboleed oo aan wax awoodaha lahayn, oo halka markaa federaalka u jiheeyo un waxa weeye aadaya oo yes mooye no aan lahayn.
loo sameeya
Saa daraadeed awooddooda ayay muujinayaan. Haddii wax kasta waa isbedeli karaa daawadayaasha maadaama macluumaadka aan la wadaagayno Baydhabo inuu kulan ka dhacayo, haddana wax kasta waa isbedeli karaa mar walba, oo waxaa dhici karta in kulankaasi uusan dhicin, in uu dhacana waa sida aan hadda u sheegnay oo uu dhacayo, oo warbaahintuna waxaa weeye qaybo ka mid ah ay maaragtay qorayaan. Kolleyba sida uu maaragtay wax ku dambeeyo ama uu ku dhammaado yaan ka dhursugaynaa, iyo say macnaha uu wax noqdo iyo martiqaadkii loo fidiyey qaabka ay uga jawaab bixiyeen. Ilaa hadda wax jawaabaha oo ay ka bixeen oo rasmi ah oo ah ama waan imaanaynaa ama ma imaanayno ama noo yar hakaadiya annagaa wax bal dib isugu laabanay saddexena, maadaama Dhuusamareeb saddex aan ka qayb galan wax soo saaray, bal aan wax isku ogaana kadibna aan imaadnay, ma jirto. Laakiin aamusnaantu waa qayb ka mid ahaa ogolaanshaha sida loo arkayo. Inaysan madaxweyne Farmaajo codsigiisa martiqaadka Muqdisho shirka inay kasoo qayb galaan ay isku gacan seeri karinna waa wax dadku ay sawiranayaan, maadaama iyagu ay yihiin rag lagu tuhmeeyey inay la dhinac yihiin madaxweyne Farmaajo, oo dee intoodaba waxaa weeye dowladda federaalka ayaa waxaa weeye qeyb libaax leh 100% ku lahayd inay meesha ay tagaan. Marka waan ka warsugaynaa shirkaas hadduu dhacay, haddii kaleetaba kolba wixii kusoo kordha daawadaasha waan la wadaagi doonaa.
Waayahay Ilkacase, aadaad u mahadsan tahay. Soo lama oran karo isu imaatinkan maamul goboleedyada taabacsan dowladda waa tactica uu isticmaalaya madaxweyne Farmaajo si ugu yaraan wixii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 loo hirgeliyo ama loo fuliyo?
Waxoogaa intaan barnaamijkeena hadda ku guda jirnay waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa dhici karta in uu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxa maamul goboleedyada saddexda ah, oo macnaha markaas Axmed iyo Deeni lagu xumeynayo, oo Villa Soomaaliya ay leedahay maadaama nimankan ay idinku xumeeyeen markiinii, idinkuna waxoogaa ka yar aargoosta. Waa dhici kartaa, oo maaragtay siyaasaddu mar walba waxa weeye waa iska khayaano wey, oo mar walba waxa weeye dabamare iyo maaragtay khayaano iyo in la isasiro ayay ku dhisan tahay. Waa dhici kartaa in xiriir hoose uu jiro oo saddex madaxweyne laleeyahay idinkuna nimankan maadaama saa idinku sameeyeen hadda waxaa weeye shuruudda ay shirka weyn ku xireen ha aqbala, laakiin waxa weeye meelo kala soo maro oo Baydhabo tago, isku shiro oo warmurtiya soo saaro oo isu tusa inaad rag maaragtay go'aan leh oo maaragtay wax ka go'aan oo tala leh oo awood leh iska dhiga oo ismuujiya. Waa dhici kartaa in si beesha caalamka laftkoodu ay u aragto idinku laftigiin inaad caqabad wax ku noqon kartaan oo aad talada wax ku leedihiin, way dhici kartaa.
Haddana mar walba waxay ku xiran tahay tanaasul in lala yimaado, maadaama dalka halka uu maraya iyo doorashada maaragtay waqtiga yar ee uu ka harsan yahay ay tahay wax lagama maarmaan ah in la isu yimaado oo doorashadii laga heshiiyo oo laisu soo dhawaado, oo qof walba iyo mas-uul kasta meeshii uu ku dheganaa in waxa weeye uu kasoo fuqo, oo xitaa ugu yaraan dadka talada qaybta ku leh ee maaragtay waxa weeye dalkan ama maaragtay madaxweynayaashii hore ahaadaan ama siyaasiyiinta mucaaradka ahaadaan ama aqoonyahanka ahaadaan, in laga qeybgeliyo laftooda oo taladooda la dhegeysto, maadaama waxan uu yahay wax dalka wada dhexeeya, doorashada ay tahay wax dalkii iyo ummadii ka wada dhexaysa, oo waa shacab iyo dowlad weeye. Dowladdii iyada mas-uuliyiinta inay la doortay doonayaan, waxa weye shacabka inay codeeyaan bay doonayaan. Dowladdii qayb ka mid a waa ciidankii oo kaleeto, amnigii bay sugayaan. Maadaama marka wixii uu dadka ka wada dhexeeyo oo aysan doorashadu hal xisbi iyo hal dhinac keliya aysan khusaynin, u baahan tahay wixii in laga wada tashado. Waxyaabaha aadka loo daneynayo way in la isu wada yimaado oo dhammaan dowladdii iyo waxaa weye federaalka iyo maamul goboleedyadii iyo axsaabtii mucaaradka iyo aqoon-yahankii iyo indheergarkii in laga wada hadlo, qof kastana taladiisa la dhegeysto, la tixgeliyo, kadibna wixii markii la rogrogo wax maaragtay tala waxaa weeye fiican oo wanaagsan oo toosan oo dalkan doorasho ay uga dhaqangeli karto, waqtigeedana ay ku qabsami karto, meesha ay uga soo baxdo.
Hagaag daawadayaal, wax walba oo kusoo kordha safarka madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga, balse qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.